Badhasaabka gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa kormeeray qaar ka mida wadooyinka magaalada Berbera, halkaas oo ay ka socoto dayactir lagu samaynayo. Sida uu warbixinta warkan nooga soo diray magaalada Berbera waryahayaga Sacad Taiwan.
Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo xildhibaan Indho Indho oo ka mida golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kormeer ku kala bixiyey wadooyin ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ka hirgelinayso magaalada Berbera. Mashaariicdan laga hirgelinayo magaalada Berbera oo kala ah laba wado oo mid ka mida ay isku xidho xaafadda Barwaaqo iyo xeebta Batalaale, halka ta kalena isku xidho xaafadda cusub ee Magaalo Cad ee ka mida magaalada Berbera. Horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shaqooyinka waaweyn ee socda ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo ay kow ka tahay waddadii 4ta kilomitir ahayd ee asfash ahayd aynu wiig ka hor dhagax dhignay, oo aad markhaati ka tahay si ay u socoto, insha Allahu tacaala, gebagabana ku dhow. Waxaa kaloo aynu kormeer ku mari doonnaa, guddoomiye, oo aynu iyadana aad eegi doontaa dhammaystirkii waddadii xaafadda Finland, oo iyaduna ay ku socoto ciiddii iyo carrakaawadii.
Waxaan u malaynayaa dadka soo dabaashaa inay ku siiban doonaan. Waxaan leeyahay waddo rooga baa la dhigay meeshaa, baabuurta badda tegaysa iyo dadka lugaynayaaba waa waddo lagu siibanaya, ha iska ilaaliso waddooyinkii qaaliga ahaa. Halkan waa waddadii labaad, waa xeryihii adhig aan anigu markii magaalada igu dambaysay la odhan jiray, oo meel aad looga soo lugeeyo magaalada.
Dambeyntii munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Saaxil, isagoo amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka
Waxaynu saaka kormeer ugu nimi shaqooyinkii ka socday Berbera ee aadka u muhiimsanaa ee ay wadday dowladda hoose, oo jidkan iminkaan taaganna aad arkaysaan roogga la dhigayo laamida, oo kii aynu dhagaxdhiggiisa samaynaynay maalinta dhoweyd ahayd, oo 4 kilomitir ka kooban, iyo dhirayntii maxaanku dhahay magaalada ka socotay iyadana, iyo laba waddo oo kaleynu hadda sii mari doonno oo iyaguna shaqadoodu socoto. Waxaan saaka u nimi si aynu u ogaanno waddooyinkii iyo horumarkii aan dhagaxdhiggooda u taagnay shaqadiisa u socoto ayaannu kormeer saaka ugu nimi. Runtiina aad iyo aad bay noo farxad gelisay say shaqadu u socoto. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin dawladda hoose iyo shaqaalaheeda oo wada dhan, iyada oo uu maayarkii maqan yahay, haddana shaqaaluhu waa tiim fiican oo wada shaqaynaya, sidoodii bay shaqadu u socotaa. Waxa weeye aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waad arkaysaan meesha maalin la dhagax dhigo, maalinta labaadba shaqadeedu way fulaysaa, way socotaa, waana bilic u soo korodhay, maxaanku dhahdaa, gobolkii iyo degmadii labadaba. Jidkan waa jidkii u socday goobtii Batalaale ee dalxiiska iyo dabaasha loo tegayey, oo runtii bilicda wax weyn ku soo kordhinaya, oo insha Allaahu aynu maxaanku dhahdaay ka turjumi doonaa.
Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.